الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 13aad ee ka mid ah Taxdiir alfuqahaa min tafriid asufaha fi lasmaa walaxkaam. Masaladii waxaa inoo dambeysay ama qaacidada 27aad ee takfiirulcaadil ku saabsanayd. Wixii ka dhimanaa baynu guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hormarinaynaa tambiih yaroo ku saabsan masaa'ilkan cilmiga ee daqiiqa noocan oo kale ah iyo abxaadtan caqadiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkuu fahansiiyo waa nicmo, waa inuu ka shukriyo. Wixii suuragal ana ummadda uu u naxariisto, iskuna dayo inuu fahansiiyo xaqa qabla alcuquuba iyo wixii la halmaala. Ibn Mascuud waxaa laga wariyay min طariiqayn cinda Atayaalisi wa Abi Yacla ibn Abi Shayba fi lmusnad, Fasawi fi taariikh walmacrifa, Marwazi fi suna, Tabrani fi macaajimihi, Xaakim iyo Bayhaqi fi shacb walmadkhal iyo keyrkoodba, inuu Ibn Mascuud Nabi Maxamed baan usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, nabigu wuxuu ihi: "Ya bna Mascuud, tadri ayu cura aliimaani awthaq?" Mascuudow, ma taqaanaa guntimaha ama qodobada islaamka ama iimaanka midda u culus ee u adag xagga dhuujinta iyo xidhidda la xidho? Waa xidhida macnawiga laga wadaa. Waxaa Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan hawsha ayada ah. Saddex jeer buu nabigu igu celiyey hawsha i weydiiyey, anna aan odhanayay Ilaahay rasuulkiisa u xogle u ogaal badan. Markii afraad buu nabigu wuxuu ihi: "Fa ina awthaqa cura aliimaani alxubu fi llaahi waalbugdu fi llah." Qodobada iyo tiirarka islaamka iyo iimaanka waxaa u adag xagga dhuujinta la dhuujiya ama la xidhay Ilaahay darteed wax u jeclaato iyo Ilaahay darteed wax u nacdo ood u dhibsato wixii xumaa. Mar labaad buu nabigu ku celiyay Ibn Mascuud, wuxuu yihi: "Ibn Mascuudow, ma taqaanaa afdalu nnaas, dadka ka u fadli badan ma taqaana?" Waxaan idhi: Ilaahay rasuulkiisa u ogaal badan. Nabigu saddex jeer buu su-aasha i weydiiyey buu yihi. Kadib wuxuu nabigu yidhi: "Afdaluhum camalan idaa faqihuu fii diinihim." Muslimiinta waxaa u fadli badan, u wanaagsan, ninka u camal wanaagsan, cibaadada iyo taacada lala imanaya midka u wanaagsan ayaa muslimiinta u khayr badan. Goorma laakiin? Idaa faqihuu fii diinihim, markay diintooda fahmaan. Hadday diintooda fahansan yihiin oy caqiidadu u wanaagsantahay, ahlu sunna yihiin oo biyaha caqiidada isku meel u joogaan, waxay ku kala tagahayaan camalka bay ku kala tagahayaan iyo taacada. Mar saddexaad buu nabigu u ceshay, wuxuu uhi: "Mascuudow, ma taqaanaa, atadri ayu nnaasi aclam?" Wa hada beyt lqasiid. Atadri ayu nnaasi aclam, ummadda muslimkaa dadka u aqoon badan ma taqaana, ninka u caalimsan? Saddex jeer buu nabigu u ceshay buu yihi, anna aan lahaa Ilaahay rasuulkiisa hawshaa og. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: Ina aclamahum absaruhum bilxaqi ida ikhtalafa annaasu, wain kaana muqasiran fi lcamali, wain kaana yazxafu cala stihi zaxfa. Nabigu markaa wuxuu yidhi: waxaa muslimiinta u cilmi badan ninka xaqa u arki og markay muslimiintu ismaan dhaafaan oo iskhilaafaan. Muslimiintu masaa'ilka isku khilaafaan, ay ku hardamaan, ay ku kala tagaan, ninka xaqa ku habsadee arka ee isha ku muda, ninkaasaa muslimiinta u cilmi badan. Wain kaana muqasiran fi lcamal, camalka iyo cibaadada haba ku gaabiyo oo nin gaabis ha noqdo. Xagga cududa iyo laxaadkana, wain kaana yazxafu cala stihi zaxfa, hadduu doono dabadaba ha ku gurgurto oo nin dabada ku siqahaya oo curyaanaba Allah ka dhigo. Xagga camalka iyo cibaadana haba gaabiyo. Muslimiintu masaa'il adiiniya alcawisa, mushkilaadka markay ku kala tagaan, ninka xaqa asiiba ninkaasaa u cilmi badan. Abu Yuusuf Alqaadi ruwaada xadiidka ragga wariy ka mid ah wuxuu odhan jiray: wa haadihi sifatu lfuqahaa, in cinda alikhtilaaf aad xaqa aragto, sidii doonaba aad u gaabiside xagga badanka iyo xagga cibaadadabe, waa sifatu lfuqahaa. Xadiidkaasi laba ariiq buu, ariiq dacfi baa ku jira oo wadaad uu Bukhaari ka yidhi munkaru xadiid baa ku jira. Ariiqna waa ariiq xasana sida raajixa ah oo Bukayr ibnu Macruuf baa ku jiro, cinda aljumhuur hiqa ah. Wadaadaha wax ka hadlayna talyiinka ay daciifiyeen waa mid muxtamal ah. Saa darteed Ibnu Shaahiin, Abu Xafs Ibnu Shaahiin, markuu xadiidkan tacliiqinaya wuxuu yihi: wahada xadiithun.
Xasanu lisnaadi gariibu allafdi min alfaadi rasuuli illah, faabaana lana ana ahla annajaati hum alcaalimuuna biالsalaaxi min alfasaadi cinda ikhtilaafi annaas, faman lam yacrif alxaqa waqaca fi albatil, waman carafa albatil ijtanabah. ومن أدعية من تقدم: اللهم أرنا الحق حقا وألهمنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وألهمنا اجتنابه. فمن لزم الحق لم يضره قلة العمل، ومن لم يعرف الحق لم ينفعه كثرة العمل، لأن العمل بلا علم يضر ولا ينفع. Hadalkiisi sidaasuu ahaa. Hadalka aad baad u fahmaysa, waxba ku noqon maayo. Wadaadkii la odhan jiray Najmudiin Alghazi Ashaafici, Xusnu Tanabuh lima warada fi tashabuh, asagoo wuxuu ku yidhi markuu xadiidka takhriijiyey: wahuwa xadiidun xasanun walahu turuqun yucadidu bacduha bacdan. In Wasiir Alyamani Azaydi almuctadil xagga tashayucan uja, almuctazili ma dhihin, maalin dhaweyd niman baa u qaatay almuctadil fi tashayuc walictizaal baan ka ujeeday. Alwasiir fi lithaar isagu wuxuu yidhi saxiixu lisnaad. Mar labaad wuxuu leeyahay akhrajahu alxaakim waqaala saxiixu lisnaad wahuwa kama qaal. Sheekh Albanina wuu taxsiniyay xadiidka silsilada. Cala ayati xaal, mas'aladu waa masalo daqiiq ah, yacni marka laga fiiriyo fahamkeeda oo ruux uu fahmayo caadirka inaad fahanto waxay kaaga baahan tahay keliya inaad islaamka fahanto. Laakiin islaamkii maadaama qabash lagu sii daayey oo islaamkii mushawah u ahaa liquruun cinda bacdi innaas, dadkaasna in badanoo inaga mid aan ka tirsanayn xaqiiqat lislaam, ninkii asagoo barax tiran fahma masaladu waa masalo agtiisa basiita ah, jaliya badiiha weeye. Laakiin liquruun baa islaam laydiin fasirahayay mushawah ah, waxaa laydiin fasiraya tawxiid iyo shirki aan dhab ahayn. Wadaadihiina hor jooga in badan oo ka mid a baatilkaasay aaminsanaayeen. Inaad ka badbaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqi ku tuso waxaa weeye waa nicma min nicam illaahi calayka, in laga shukriyo bay u baahan tahay. Shayga asagoo jali ah min xaythu aladila oo qaci ah min xaythu adilaala ayaa shubahaadka socda iyo waaqacaad ku nooshay bey'ada marka la eego yaa xaqi lagaa dalfinaya. Saa darteed ayaa Nabi Maxamed nubuwadiisa Ilah wuxuu ku hanuuniyey ducafaau nnaas. Waxaa garab maray oo Ilaahay uusan ku hanuunin ashraafu Qurayshin wa nubalaa'uhum wa adkiyaa'uhum. Masalatu dakaa'in wa fitna, masaladu mee waa maxay? Waa ilhaam rabbaani ah iyo fitankaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garab mariyay. Marka waa in la garto had iyo goorna laydinka aadan quruur idinku dhicin iyo inaad maxaan sheegay meel masale bannaanka iskaga habsateen, Ilaahayna wax goona idinla maagay. Cujbigaasi iska ilaaliya, quruurka iska ilaaliya, islaamkiina tajdiidiya, dib iskugu noqda. Alimaam Ibnulqayim wuxuu ka soo guuriyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Madaarij Saalikiin, mujaladka 200 sabxada, wuxuu yihi: wakana ida uhniya calayhi fi wajhi yaquulu: wallahi inii ila alaana ujadidu islaami kula waqtin wama aslamtu bacdu islaaman jayida. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya saa odhanaya marka la ammaano, sheikhulislaam baa tahay, ummadda Allah kugu dharqabtay, kanaa tahay naasiru sunna, naasiru lumma, la sii daayo, wuxuu dhihi: u kaadiya tartiib, saad moodeen ma ahee, wallahi inii ila alaana ujadidu islaami kula waqtin, kula waqtin, wamaa aslamtu bacdu islaaman jayida. Hadaluu qarsan jiray ma aha. Sheikhulislaam naftirkiisa ayaa Jaamicu lmasaa'il mujalladka sagaalaad 79 safx wuxuu ku leeyahay, xilli uu qolyo umaraa la hadlayay oo masaa'il u qabtay iyo islaaxuu dhigay iyo muslimiin isu keenay uu ka hadlayay: fainii daa'iman ujadidu islaami, fainii daa'iman ujadidu islaami wa acuudu billahi min alkhuruuji canhu fi naqdi wa ibraami. Waa Sheekh hadalkiisa weeye. Ilahayna waxaan ka magangelayaa islaamka inaan ka baxo oon ridoobo fii naqdi wixii aan furahayo, en burinhayo ama aan samaynhayo, en furfurahayo, iyo wa ibraami xadhiggan xidhahayaba, yacni go'aanahan qaadan iyo go'aanahan ka laabanba Ilaahay baan subxaana wa tacala uga magangelaya inaan islaamka ka baxo. Laanna waxaa waxaad furtay inaad ku gaalowdaa laga yaaba, waxaad gunudayna aad ku gaalowdo, hawlaad samaysay iyo hawlaad burisay baad diinka kaga bixi kartaa. Qadiyadda marka qadiyad sahlan ma ahe, waa inaad indhaha kala qaadaan. Ilaahay wuxuu idinku galladaysan aad ka mahadnaqdaan. Tanbiiha kale ii raaca waxaa weeye towbatulkaafir. Towbatulkaafir, ninka murtadka ama kaafirka asliga ahaa muxuu ku toobad keenaa?
Towbadiisuma mujaradu iimaanihi bah mise waa laabudda min annadami calaa kufrihi saabiq? Waa bas baxthi caqadi oo u baahanta inaad fahantaan, wax badan baad idinkaga xidhan. Kaafirka ama asli ha noqdo ama taari ha noqdee, towbadiisu ma in kufrigii hore uu ka noqdo wax ka bedelan la yimaadaa, mise waxaa weeye ka noqoshada kuma fille, waa inuu la yimaado shallayto iyo ka qoomayn uu ka qoomeeyo kufrigii hore? Oo hadduusan qooma la imaanin laakiin kufriga hore uu ka tago wax wanaagsan oo iimaan islaam uu la yimaado, towbadiisi ma asaxaysa miya? Asaxiix cinda ahli ilcilmi annahu binafsi iimaanihi taa'ib, annahu binafsi iimaanihi taa'ib. Kufri hore hadaad ku jirto ood ka tagto ood islaamkii ku hagaagto, ku hagaagaasa wuxuu ku yahay toobadkeen. Wixii hore caddaynaad ka noqotay iyo ka qoomame iyo howlahaasi lama baahna, lianna kufrahu alawal waa zaa'ilun biiimaani laaxiq. Kufrigiisii hore wuxuu ku zuulahayaa iimaankiisii dambeeyey. Wa hada daahiru kitaab illahi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfir lahum ma qad salaf baa leeyahy. In yantahuu waa maxay? Wixii hore hadday ka hadhaan oy howl cusub la yimaadaan oo islaamnimo iyo wanaaga, yukfir lahum ma qad salaf. Baxdigaana iska ogaada. Bacdu ahlicilm aad arkaysaa iyagoo masaa'il ay dadka ay ku takfiirin jireen, cafwan, masaa'il ay dadka hadda ku takfiiriyaan oo xataa ninkii ka shakiya ay gaalaysiiyaan, waag hor ayagu ay qabeen. Waxaa ka mid a Maxamed Xasan Ashaybaani. Maxamed Xasan kaana jahmiyan, kaana jahmiyan. Bukhaari baa ku sheegay fi khalqi afcaal cibaad, qur-aanku waa makhluuq buu odhan jiray. Abu Zurcat Ar-Raazi baa ku qiray, Abu Xaatim baa ku qiray, jamaaca min ahli xadiid baa kuwa annahu kaana jahmiyan, weliba tajahumka ku daran. Axmedu laakiin hawsha aad u yaqaana wuxuu yidhi: kaana dalika fi amrihi alawal uma taaba, ka toobadkeena. Waagdan wuxuu soo guurin jiray fuqahaa lamsaar inay ku tageen qur-aanku waa makhluuq, ninka yidhaahda inuu yahay kaafir, ninka gaalaysiin waayana oo kaafir. Waana axadu a'immati almuslimiin Maxamed Xasan Ashaybaani, oo kuu Shaafici dhihi jiray nin calool weyn oo faqiih ah oo caqli badan asagun baan ka arkay. Shaafici ninkay aad u doodeen ee aad iskugu baaba'een asaguu ahaa. Umka ninkuu ku radiyana waa asaga. Wuxuu nin calool weyn oo buuran oo xaggana fatin oo dako faqiiha ma arag waxaan ka ahayn Maxasan Shaybaani. Ninka dhisa weeye fiqiga xanafiyadaba ay ku dul wareegto. Rag kale waa iska waa rag culmo waaweyn, laakiin soo asagu u dadaalay omaysa dadaalay. Ninka asaga waagi dambe halkaasuu tegay. Axmed baa ka mid ahaa, Axmed baa ka mid ah oon takfiirin jirin, bal weliba u arkay inay sunnadu tahay in laga aamuso takfiirinta iyo gaalaysiinta qofka yidhahda qur-aanku waa makhluuq. Waagi dambe wuxuu gaadhay ninkii yidhahdana waa gaal, kii dhihi waayana waa gaal. Abu Xaniifa ka mid a oo waagi hore saa odhan waagi dambena ka noqday oo dadka ku takfiirin jiray. Abu Xaniifa qudhigiisay ka sugan tahay inuu odhan jiray qur-aanku waa makhluuq. Fastutiiba arrintaa ayadaa limaratayn iyo masale kaloo iyadoona mar tilmaami doonaa laga yaa ka toobadkeen la yidhi. Waagi dambe asagaa soo guuriya, Xanafiya ka soo guuriso, kutubtooday mashhuur ku tahay inuu odhan jiray ninkii qur-aanku waa makhluuq yidhaahda waa kaafir billaah alcadiim, ninka takfiirin waayana waa kaafir bay soo guuriyeen. Masalada ragga ugu daranba waaba xanafida waagi dambe. Tambiihaasna la socdo, iska ogaada. Masalada ii raacda hadda een maanta ka bilaabayno, tambiihaad dambena way iman doonaa hadalkii shalay ku saabsanaa jamacaadka jihaadiga qaybo ka mid aan tacliiqin doono. Laakiin hadda takfiir alcaadir athani, alcaadir alawal waan soo dhammaynay, alcaadir alawal waan soo dhammaynay. Khulaasisu waxay ahayd mushrik ama kaafir kufri macluum min addiin bidaruura ku jira ninkii gaalaysiin waaye asagaa gaal ah. Laba cilaadna u cuskanayseen: inaad tidhaahdaan kufrigiisu waa kufri macluum min addiini bidaruura, iyo inaad tidhaahdaan liannahu laa yacrifu kufran min iimaan walaa iimaana min kufr, maba yaqaanaba, waa jaahil bixaqiiqati alislaam. Labadaa cilaba waad cuskanaysaa. Faariqa u dhexeyna wuxuu ahaa midna waxay kuu sugnaanaysaa bacda alsamci waalkhabari, midna wuxuu ahaa kufrigii macquulka ahaa aan u baahnayn khabar iyo athar iyo aayad aan u baahnayn oo Daarimi ka hadlay oo kale fii sunani, muxuu ahaa, raddi fii naqdihi lilmarisi. Idan manaadka iyo cilada aad ku gaalaysin caadirka labaad waa nafsu lmanaad fi lcaadir alawali, wax kaloo soo kordhay ma jiro. Mushriga ninka gaalaysiin waaye asagoo xaalkiisa og maxaad tidhahdeen? Waa kaafir. Oo maxaad kaafir u noqotay?
Jaahil waxaa tahay bixaqiiqati alislaam, laa tacrifu kufra min iimaan. Haddaad kala garanayso ninkan inuu gaafir yahay waad garan lahayd, ninkan inuu mushrik yahay waad garan lahayd, maadan ka joogsateen. Nafs alqadiyad u istaagaysaa. Caadir athani, caadir athani waa maxay? Nin Ilaahay khayrkii caabudaya ama sanam caabudaya ama yuhuuda ama nasraani ama majuusi ama buudi ama siikh ah ayuu nin Soomaaliya wuxuu yidhi, yaa tidhi ninkan ka war xaaladiisu? Wuxuu ku yidhi waa muslim mutaawila, waa jaahil, waa muslim. Aw Cabdi baad u yeedhay, waxaad tidhi ninka Aw Xasan ahaa geedi oo sanam daba taagan buu gaalnimadiisa ka shakisanya, adu maxaad ka leedahay? Kan labaad kan maxaad ka leedahay? Ninkii labaad baad la hadlaysa, kaa sanamka caabudaya gartay, kan islaami islaamka u xukumayna maxaad ka leedahay adugu? Wuxuu yidhi waa runtii, waa muta'awil ninkaasi, lama takfiirin karo. War ninkaa iga badaya, kan maxaad ka aaminsan tahay islaamka u xukumaayo? Lama gaalaysiin karo. Saddexdiinu maxaa isla tihiin? Saddexdiinuba gaala isla tihiin. Limaada? Ninka koobaad muxuu ku dhacay? Shirkigii qudhigiisi buu samaynaya mumaarasatan wa ficlan. Kii koobaadna labaadee daba joogayna nin gaalnimadiisu ay tahay macluum min addiini bidaruura ayuu gaalaysiin waaya, islaamna u xukumaya. Kii labaad ama saddexaad oo marka laga fiiriyo mushrigii caadirkii laga fiiriyo saddexaad buu noqonaya, alcaadir thani waan u naqaanaa. Kaa maxaad ku gaalaysiiseen? Nafs almanaad weeye. Nin gaalnimadiisa loo hubo ayuu islaam u xukumay, saa darteed asagoo laftigiisu gaalnimadiisu waa macluum min addiini bidaruura. Mithaal iska basiida, yuhuudda Nabi Muuse ku kufriday ee beenisay ama dhibtay ama dishay ama rafaadisay ee nabiga aada u dhibaataysay iyo kuwa hadda jooga faariq u dhexay muxuu yahay? Gaalnimadun baa abtirsatoo dheeraatay, ayadun baa socotay, wiig awow iyo ka awow ka ab ka ab iyo abkow bay gaadhay uun. Laakiin cilladu waa cilladii. Kuwa Alan Khayri iyo aboodiga hadda caabuda iyo kuwii Sheekh Cabdiqaadir caabudi jiray hore waa isku mid un. Manaadka waa un manaadki, nin walba kufriguu ku jiro waa macluum min addiini bidaruura. Nin walba kufrigu ku jirana waa maxay? Waa jahlun bilislaami wa xaqaa'iq alislaam, wax faariqoo u dhexeeya ma jiro. Saadat ibn Wasiir wuxuu kii odhan jiray, suu cilada kuugu cadeeya Rawd Albaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim, mujalladka labaad 509, markuu ka hadlahayay wuxuu ilzaaminayey muctasilada Baqdaadiyiintii Basriyiinta inay istakfiiriyaan markay murji'ada u cuurdaaranaya ashaacirada iyo wuxuu uhi: walaa shaka ana man shaka fi kufri caabidi alasnaami wajaba takfiiruhu, walaa shaka ana man shaka fi kufri caabidi alasnaam wajaba takfiiruhu, waa alcaadir alawal. Waman lam yukafirhu alcaadir alawal, ninkii takfiirin waayana asagana oo caadir athaani ah inuu asna kaafir yahay shaki ma laha. Wuxuu ihi walaa cilata lidalika, saddexduba cilo lagu takfiiriya ma jirto oon ka ahayn ila ana kufrahu macluum min addiini daruura, ila ana kufrahu macluum min addiini daruura. Waa isku cilal. Tasalsul fi takfiir baa lagugu celcelinoo faham darro ay keenayso. Tasalsul bidci ah iyo waxaa jira mid sunni ah, muxuu yahay? Mid sharci ah, mid bidci ah. Soo caynku iskugu waafaqa tasalsul bidci ah iyo tasalsul sharci ah. Kullu man wujida fiihi manaatu takfiiri waa kaafir, hadduu doono soo ha gaadho duqi daarooda ha tagto. Marka inaad fahanteen baa yaan rabaa. Hada huwa tasalsul asharci. Tasalsul bidciga waa maxay? Nimaan laga helin manaadka kufriga ood aad takfiiriso wey. War ninka maxaad ku gaalaysiisay? Waxaan ku gaalaysiiyey nin gaalnimadiisu ay go'an tahay ayuu ka jahjahanhayaa oo islaamka ku cacaaminhayaa. Kii koobaad baa eeday, kii kasii horreeyey baa eeday, kii labaad baa eeday, mid saddexaad baa eedi. Tusaale gaaban, waxaa tidhi geedii Nabi Maxamed buu caaye, maxaa xuguma? Waa laga fiirsan buu ku yidhi. Xasan baad u ti, maxaa tidhi Jaamac geedii oo nabiga caaye buu gaalaysiin waayey, Xasanoo Jaamac maxaa kaaga aadan? Asna wuxuu yidhi waa loo cudurdaari. Cabdullaahi baad u tagtay Xasan, waxaa tidhi geedii aw Jaamac oo isdaba taagan buu weli islaam ku camay, Nabi Maxamed bay caayeen, kana uu kasii sheekeeyey islaamnimadiisii, gaalnimadiisii uu ka islaam buu u xukumay, maxaad ka leedahay?
Xun laftirkaygu ayaga kama fogi. Afartood maxaad leedahay? Qurub nijaasatiin baad leedahay kulligiinba. Wax idin asaxay lama arko. Niman nabiga, nin nabiga caayay iyo nin islaamnimo kusii caaminhaya ee ku kaloo asna le maya, kulligood waa maxay? Haa, gaalo. Baashu saasay u soconaysaa. Inuu xaqiiqada iyo xaaladda la socdon baa laga rabaa. Marka tasalsulka bidciga iska ilaaliya. Walaa shaka ana man shaka fi kufri caabidi lasnaami wajaba takfiiruhu waman lam yukafirhu oo alcaadir athaani ah, walaa cilata lidalika ila ana kufrahu macluumun min adiini daruura. Taasi marka waa tacliilka. Markaad halkaa martaa, mana waxaad kaloo dhihi kartaa caadir athaani cilada lagu takfiirin waa aljahlu bilislaam kalmushriki walcaadir alawal. Taasna waa maxaa yeelay xaqiiqatu lislaam lama kulmi karto, meel lama wada degi karaan iyada shirki, iimaan iyo kufri akbar isu iman karaan. Maxaa yeelay islaamku sawirtayna ruuxaani waa islaamki asaga tasawur faasida ee islaamka Nebi Maxamed lala soo diray ama muslimiin yaqaaniin ma aad leedahay. In jahli lagu cileeyana waa qadiyad uu ka soo guuriyay Abulxusein Almalati Ashaafici ee dhintay 377 hijrada, uu ka soo guuriyay can jamiici ahli lqibla fi tanbiihi waraddi cala ahli walbidac. Wuxuu yidhi safxada 40aad markuu qadiyadda ka hadlay: wamacnaa dalika ana muctasilata Baghdad walbasra wa jamiica ahli lqibla, wa jamiica ahli lqibla la ikhtilaafa baynahum ana man shaka fi kaafirin fahuwa kaafirun, لأن الشاك في الكفر لا إيمان له. لماذا؟ لأنه لا يعرف كفرا من إيمان، لأنه لا يعرف كفرا من إيمان. فليس بين الأمة كلها المعتزلة ومن دونهم خلاف أن الشاك في الكافر كافر. Muxuu u jeedaa? Kaafirkii ah macluum min addiini bidar ama kufriga majmuc calayhi mutafaqa in khilaaf ku jirin. Asna cilada wuxuu ka dhigay cinda alqibla kulli inay tahay manaadu takfiir waa aljahl, aljahlu bilislaam, aljahlu bilkufri, aljahlu biliimaan. Ciladii hore uu kuusoo ibn wasiirna. Idan xukumka waaxidka ma lagu cilayn karaa akthar min cila? Idan masale fiqiyo taqaanaan, yajuusu tacyiil alxukm alwaaxidi biakthara min cila, biakthara min cila. Waxaa tiri ninkan weysadaa ka jabta, salaadna ma tukan karo. Maxay? Hilib geel buu cunay oo wuu neefsaday oo xaali buu taabtay. Haddaad qabto xaali taabashadu in weysadu ay ku jabayso, oo musqul buu galo wuu kaajay, oo alaab kalaa ka timi oo tii weynayd ah, meeqa cillo u eeda ninka? Weyse la'aantii mise cillaa keenta? Idan xukumka sharciga waxaa bana in lagu cileeyo akthara min cilatin waaxida, alxukm asamci alsharci. Ama alxukm alcaqli isagoo cila waaxidu yeelan karaa. Qadiyadda inaad fahantaan bay ila tahay. Alcadir alawal, kii uhu koobaad, maxaad tidhahdeen? Wuxuu aaminsan yahay shirkigu islaamku inay meel ku kulmi karaan. Faacdara almushrika ta'awulan, faacdara almushrika ta'awulan. Caadir athaanina wuxuu aaminsan yahay axad aaminsan in islaan iyo tawxiid shirki kulmi karaan inuu weli muslim sii noqonayo, asna faacdara ta'awulan. Saddexdu waa jaahiluna bixaqiiqati alislaam, faashraka bacduhum mumaarasatan واعتقادا وأشرك بعض تصورا واعتقادا. Takfiiru kuli waaxidina waa maxay? Waa macluum min addiini bidaruura. Saddexduna waa jahalatun bilislaam. Idan waxaa ku kulmay marka ayaga laba kufri oo la yidhaahdo kufru ljuxuud iyo kufru ljuxuud iyo kufru ljahli, kufru takdiib aw aljuxuud aw alraddi liakhbaar illah oo aad fahmaysaan, iyo kufru ljahl. Midna wuxuu sugnaadaa qabla asamci, midna bacda samci buu sugnaanaya. Masalada ii raacda waxaa weeye saddex kooxood ayaan barbar dhignaa saad u fahantaan markaan ka hadlayno caadirka. Hadda ka hor in badan baan faahfaahiyey, laakiin hadda aan dulmar rabon. Jaaxidi iyo nimankaan dhihi jira jaaxid, ninka Camr bin Baxr Abu Cuthmaan Almuctazili, waa nin hore mutaqadim og, 250-kii hijrada meelahaasuu dhintay, iyo sheekhiisi oo ka sii weyn oo Thumaam ibn Ashar laji Annumayri. Maxay qabaan? Waxay qabaan jaahilku kufriga ku dhacay jahlan oogu dhacay kaafir maha cinda Allah xataa yaclama. Aljaahilu macduur waalcaalimu maxjuuj bay qabaan. Aljaahilu macduur cinda Allah waalcaalimu maxjuuj, yani garla-aan weeye, waa laga garhelay wey.
Wa inamaa huwa kaafirun daahiran fi dunya bay taagan yihiin. Waa jaaxid iyo sheekhiisii Thumaama ibnu Ashras, aljaaxidiya Thumaamiya. Waxay qabaan nin walboo gaalnimo ku dhacay, ama caalim ha noqdo ama jaahil ha noqdo, waa kaafir xukunka adduunka markaynu eegayno. Laakiin ninka jaahilka ah cinda Allahi ma aha kaafir. Ilaahay baana aakhira kala saari doona jaahilka iyo caalimka. Laakiin adduunka kulu man adhara alkufra fahuwa kaafir bay taagan yihiin. Waa aljaaxid iyo sheekhiisii. Intaa inaad fahanteen bay ila tahay. Jahmiya kuu timid in wixii la halmay, jahmiyo, raawandiyo, saalixiyo, nimankaan soo tirinay, iyagu waxay leeyihiin nin walboo gaalnimo muujista waa kaafir way fi dunya. Adduunka inta la joogo nin walboo gaalnimo muujista waa kaafir. Laakiin ninka aan ictiqaadsanayn gaalnimadaasi gaal maha cinda Allah. Cinda Allah ictiqaadku waa nowcu min alcilmi cinda ahli ilcilm. Alictiqaad waa nowcun min alcilm. Adduunku waa kaafir bayna, kulu man adhara alkufra fahuwa kaafirun cindana wa cinda almuslimiin. Laakiin ictiqaadku wuxuu shardi u yahay takfiirintii cinda Allahi wa fi alaakhira iyo cadaabka ahayd xataa yactaqida. Idan aljaahilu agtoodu waa, cafwan, hayru lmuctaqidi, ninkaan juxuud laga helin ama takdiib laga helin ama mucaanid aan ahayn, agtooda waa maxay? Waa muslim cinda Allah, muslim cinda Allah, waana kaafirun fi lxukmi addunyawi. Intaa inays ila tahay. Waxaa ku yimid sofistaayo niman la yidhaahdo sofistaayo alcindiya, waxaa loo yaqaanaa jaaxid alxaqaa'iq aw munkiru alxaqaa'iq aw munkiru daruuriya, saa doontaan dheh. Waa nimanka qaba xaqaa'iqdu waa nisbiyo, waa idaafiyo. Wax shirki la yidhaahdo meesha taagan oo wasfi la yaqaano laga kara ma jiro. Islaam wax la yidhahdo meesha taaganna ma jiro. Hee, kolba saad u aragta wey. Waxaanan samaynay haddaan u arko inuu shirki yahay waa shirki, anna mushrik baan ahay. Cabdi hadduu u arko inuu shirki ahayna oo uu islaam yahay, waxaasna waa uu islaam. Wadaadka hadduu Cabdullahi u arko waa Cabdullaahi, hadduu Rishaad u arko inuu yahay geedina waa geedi, Xasanna hadduu u arko jaamac waa jaamac. Nin walba aragtidiisa iyo indhihiisa ayaa uu xaqiiqo ah. Alxaqaa'iq walmaahiyaatu waa taabicatun litasawuraati walidraakaati walictiqaad bay taagan yihiin. Ayagu halkaasay ku dhufteen. Haddaba mushriga ku jira shirki uu og yahay wuxuu inuu shirki yahay, agtooda waa maxay? Waa mushrik. Xaqiiqatu shirkina waa laga helay. Ninkii u arka shirkiguu samaynhayo inuusan shirkiba ahayn oo alla uu dhawaasho yahayna, wuxuu ku jiraa wax fiican oo islaamnimo ah. Nimankanna waa asofistaya alcindiya, falxaqaa'iqu cindahum waa nisbiya, idaafiya, ictibaariya, ee dawaad iyo awsaaf dhaba ma aha. Nimankaas marka hee iyo waxaa isu dhow iyo kuwa hadda jooga. Ruuxu ilaa uu fahmo salafiyada kuwa sheegta badankood baan ka hadlayaa maanta joogta, inkastoo dadka islaamka sheegta marka loo eega ay noqonayaan nisbe iska yar. Kuwaas iyo kuwana isu dhow, laakiin jaaxidiyo iyo thumaamiyo iyo jahmiyo iyo raawandiya ka khayr badan kuwan hadda salafiyada sheeganaya. Maxay dhaheen caadiriyo? Waxay dhaheen ninkii ku dhaca gaalnimo aqoon darro oogu dhaca ama ta'awul oogu dhaca kaafir ma aha, laa fi dunya walaa fi laakhira, laa cindana walaa cinda Allah, laa fi laakhirati walaa fi dunya. Waa maxay? Muslim buuxo gengeman weeye, laa yakfuru laa daahiran walaa baatinan xataa yaclama, bal laa yahbutu fiihi ismu lkufri walwasfuhu walaa xukmuhu. Tilmaan gaalnimo la siin maayo, magac gaalnimo la siin maayo, xukumkii la siin, laa fi dunya walaa fi laakhira. Bal shirkigu ku jiro waxba yeeli maayo. Inuu zinaysto iyo inuu shirki ku dhufleeyo waxaa dembi weyn inuu zinaysto. Khamrada inuu cabo iyo inuu Ilaahay khayrkii caabudo waxaa culus khamrada, laanna khamrada waa dembi, waa inuu ka toobad keeno. Laakiin kufrigii shirkigu jahli ugu dhacay waa biyo ku daata, biyo ku daatay wey. Loo qaban maayo, Lagu xisaabi maayo, naar ku geli maayo, iimaankiisa ku nuqsaami maayo, toobad ooma baahno, wuu iska dhaafan yahay. Warka miyaad fahanteen? Nimanka noocaasa waxaad rabtaan inaad koofiyadahee noogu caamisaan, xaggan aad ku daba tukataan, Sheekh hebel baa maanta noo khudbeeyey aad idhahdaan. Warka miyaad fahmaysaan? Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Hadhow markaan iska lalaa in kiina Xuseenada uu waalan yahay, horaanba wuu waallaa. Warkaa warkiinni weeye, iska ilaaliya. Masalo waa masale khatar ah. Faman aqladu kufran fii diin illaahi min haaulaa? Afartaa kooxood idinkutaan miisaan saartaa, midka gaalnimo weyn ii sheega. Caamada muslimiinta ay hor joogaan oo culimo iskaga dhigahayaan waxba uma haysano. Maxaa yeelay lama socdaanba, aayaday daldalahayaan, axaadiis bay daldalahayaanoo salaad bay xogtaba ma hayaanba. Lax dhukan bay dheen Soomaali, cor iyo col iyo abaarba moog. Caamada ilaa xaqiiqda la fahansan yahay waxay nimankan yihiin iyo waxay aaminsan yihiin loo sheegayo oy ku raacahayaan ayagoo sidaa wax u fahmay, hoosta lagama xariiqi karo. Aljaahil bilxaal weeye, inaad fahanteen bay la tahay. Masalada ii raacda, cilooyinku waa labo. Alcilal waa darbaan, samciyatun wa caqliya. Mararka qaarkood sharciyan iska dhahnaa. Xukunka sharciga yucallalu biakthar min cilatin bikhilaafi alxukmi alcaqliyi, falaa yajuuzu tacliilu ila bicilatin waaxida. Saa u ogaada, xukumka caqliga hal cilun baa lagu cilayn karaa, hal manaad baa loo celin karaa. Ama xukumka sharciga ah waxaa bannaan cala araajix fi lusuul in lagu cileeyo akthara min cilatin waaxida, inkastoo xukumkaasi uu yahay axkaam mutadaakhila. Xaqiiqada marka fiqiga usuulka laga hadlaayo, matalan ninba waxaa loo dilayaa qisaasan, riddatan, waxaa loo dilayaa matalan xad uu ku dhaco kale. Axkaamtii baa hal maxal iskugu timid, maxalkii baa ka cidhiidhyama ay wada qaadi weyday, fatadaakhalat, wa axkaam mutamaathila tadaakhalat. Nin baa tiri weysalaan salaadda ma tukan kara, maxaa yeelay hilib geel buu soo cunay, wuu neefsaday, wuu kaajay, haweeney buu taabtay, saxarna way ka timid. Waa shan cillo, mid walba waxay leedahay xugum goonay dhalinaysa. Laakiin maadaama axkaamta ay isku mid tahay oo intiqaad lwudu ay wada tahay, intiqaad lwudu bilakli laxmi alibil, bilbowl, bimasi nisa aw mulamasati nisa ila aakhirihi, waxaan leenahay waa axkaam mutamaathila, daaqa canha almaxalu fatadaakhalat. Inaad fahanteen bay la tahay. Asalkeedu waa axkaam mutamaathila tadaakhalat lidayqi almaxal. Waxaa la iska yidhaha laakiin waxaa bannaan in lagu cileeyo xukunka sharciga ah biakthara min cilla. Hadday isku cilo isku nooc yihiinna waa tadaakhul, haddii kalena way kala duwan yihiin axkaam, sida qisaastii iyo howlihii kale oo kale. Almuhim, qadiyadda inaad fahanteen bay la tahay. Waxaan u jeedaa marka min shuruud alcila alcaqliya waxaa weeye alitiraad walincikaas. Maxaa loo yidhi xukumka caqliga laguma cilo loogama dhigo waxaan hal cilo ahayn? Waxaa la rabaa shuruudda alcila alcaqliya waxaa ka mid ah iyada haddii la helo xukumka in la helo, haddii la waayana xukumkii la waayo. Alxukmu yaduuru macaha wujuudan wa cadaman, hubuutan wa intifaa'an. Waxaa kaloo mumtanic cindahum in xukumka lagu xidho cilo kaloon asaga ka iyada ahayd, tacliiqu lxukmi calaa hayri almumtanic wey. Waxaa kaloo laazim ka mid axkaamta cila alcaqliya wujuubi xukmiha aw wujuubi macluuliha fi kuli zamaanin wa fi ayi maxallin wujidat fiihi. Saa darteed markaad rabta caadiru lmushrik inaad takfiiriso, takfiirkii caqliga ahaa ee macquulka ahaa waad ku cilayn kartaa cila waaxida faqad, oo ah aljahlu bixaqiiqati alislaam. Waa jaahil billaahi wa bima yastaxiquhu, waa jaahil bixaqiiqati alislam baad ku cilaynaysaa, lanna xukumkaasi waa xukum caqli oo diini ah. Xukumka caqliga ee diinigana ma yeelan kara waxaan ka ahayn cila waaxida. Cilada waaxida waxay noqotay aljahlu bilislaami wa billahi wabima yastaxiquhu. Intaa inaad fahantaan bay la tahay. Markaan leenahay wuxuu sawirtay ninkaani ijtimaacu shirki walislaami fi maxallin waaxidin, maaha cilo cusub, waa taxqiiqun liljahli bilislaam. Inaad fahantaan bar markaan ku leeyahay ninkan wuxuu suuraystay caadirka ah in shirki iyo Islaam meel ku kulmi karaan, Faacdara almushrika, maxaan ka hadlayaa un keliya weli wadaa? Taxqiiqun baan kuu wadaa, jahligun baan kuu dhiraan dhirinayaa inuu jaahil yahay oo tasawur faasida uu wato oo islaam uusan garanaynin oo shirki uusan garanayn baan kuu dhiraandhiriyey mooye, wax cusub ma aanan keenin. Qolyaa waxay ku odhan cilladu waxaa waye waa intiqaadu asli ddiin. Intiqaadu asli diin waa xukm min axkaam alcilla, nafsu alqadiya weeye. Waxaa caadirka loo takfiirinhaya ee mushriga kufriga ku jira macluum diin loo takfiirinhayo waa intaqada aslu diinihi. Intiqaadu asli diin ma aha cille hee, waa xukm min axkaam alcilla. Limaada intaqada aslu diinihi? Lijahli bilislaam. Aslu diinkiisi maxaa dumiyey? Aqoon daro, maba garana islam bun garanayn. Wa ilaa islaamka hadduu garanhayo waxaa u joogi lahaa aslu diinihi. Intiqaadu asli diinna maaha cillo cusuba, waa athar ama xukm min axkaami alcillo oo ka turjumaya jahligun ku xaqiijinaya. Kadalika qolyaha waxay ku odhanhayaan cilladu waa cadamu alkufri biaaguut. Mushrigan waa kaafir liannahu lam yakfur biaaguut. Ka takfiirin waayana waa kaafir liannahu lam yakfur biaaguut. Ka labaadna waa nafs shay, ayadna waa athar min aathaari alcilla. Limaada lam yakfur biaaguut? Limaada lam yakfur biaaguut? Liljahli bilislaam, aqoon darra haysa. Idan intaasoo dhan yaan lagugu sirin. Waa maxay? Waa aathaar iyo axkaam ama taxqiiq lilcilla liljahli aweeyaan, wax ku khaldamina. Markaan u soo wareegno, u soo guuro tii ahayd sharciyadii, waa raddu nusuus wa takdiibuha. Maxaa yeele waa takfiir samci ah, kii caqliga fitrigaa ma aha. Baxdigii horeen ka hadlayna waa altakfiir qabla asamci baynu ka hadlayn. Saa u kala fahma ciladu. Ii sheeg manaadku haddii loo maxaa intiqaadu asli diin baad ka dhigtay, marna cadamu alkufri bitaaquut baad ka dhigtay, marna waxaad ka dhigtay liannahu tasawara tasawuran faasidan fi ijtimaaci alislaami washirki fi maxallin waaxidin. Waxaas waxaad leedahay waa maxay? Adun baan kuu balballaarin hayaaye, waxay ku dul wareegaysaa annahu jaahilun billaahi wa birasuulihi wa bilislaami wa xaqaa'iqihi. Jaahilkuna waa hayru caarif. Nimaan wax garanayninna xukun lama siin karo. Hortaa lagaa helo, islaamkaa lagaa helo. Saa inaad u fahantaan baa la rabaa. Ee cilladu halkaa ay u laabanayso, cillada caqliyada. Masalada ii raacda waa masala atakfiir bikhalqi qur'aan. Ishkaal baa idinku imanaya. Ishkaalku wuxuu noqonayaa a'immatu salaf in badan oo ka mid ah waxaad ku arkaysaa iyagoo leh aljahmiyu waa kaafir, waman shaka fii kufrihina asna waa kaafir. Masalada jahmiya aad ugu soo caanbaxeen ee aad loogu radiyena waa laba masalo: culuwullahi calaa carshihi iyo masalatu lkhalqi baa u caansanaa. Ru'yada iyo abxaad kale wey. Labada masale aad u soo caanbaxday. Idan mas'aladan aayad tilmaamayso odhanaysa qur-aanku waa makhluuq, axadka yidhahda waa kaafir lama hayo bitacyiin. Aayad si guud xataa u odhanaysa sifaadka rabbigay mid ka mida ninkii yidhahda waa makhluuqana waa kaafir xataa lama hayo. Xadiid lama hayo asaxay, ijmaac saabiqoo mutaqadimana ma jira, bidcadan ka horreeyena lama hayo. Idan maxaad u tirahdaa marka waa ninkii noocaas ah waa kaafir, kii gaalaysiin waaya xaqiiqada masalada ogna asna waa kaafir u tirahdeen? Soo ma aha hawshu atakfiir bilaazim almadhab? Khilaaf baana ku jiray. Kufrigu xukum sharci u ahaa oo laga qaato sharci kitaaban wa sunnatan wa ijmaca ila aakhirihi. Sharciguna waxaa weeye haddee waa mukawanun min samcin wa caqlin, ijmaacna ma haysaan. Seed hawshaa ku imanaysa? Ishkaalkaasi ninkaan fahmin qadiyadda ay ku xidhan tahay. Ninkaan qadiyadda fahmin bay yuu dhibayaa ishkaalka. Muxuu kuu dhibayaa? Salafku markay rabaan inay ninkaa takfiiriyaan, ay ninkii gaalaysiin way ay gaalaysiiyaan, tacliilkooda waxay dhahay culimmadu walmadaarik alfiqiya qad tu'khadu min masaa'il alfatwa. Qaraafi baa kaga hadlay qaacida kitaabkiisii Alciqd almanduum fi alkhusuus walcumuum. Oo runtii mararka qaarkood salafkii fuqahada hore inaysan cilada kuu sheegin baa laga yaabaa, manaadka aysan ku taabsinin, laakiin ay axkaam sii daayaan oy masaa'il ka hadlaan.
Adaa laga rabaa intaad fadhi noqoto daki ah ood indhaha biciriso, isdaba dhigto ood u bundubato, inaad fiiriso masaa'ilkoodu iyo axkaamtoodu waxay ku dul wareegayso iyo waxay ku dhisayaan. Idan almadaarik ay almanaataat, manaataadka waxaa laga qaadan karaa mararka qaarkood ood kala soo bixi min mukhtalafi almasaa'il, min almasaa'il almuftaa biha. Idan Xanafiye xagee ka keenan cilalka ay wax ku dhisaayaan? Masaa'ilkii iyo fataawada Abu Xaniifiya aimadooday ururiyeen, waxay ogaadeen waxay ku dul wareegaysa. Kadalika qawaacid Shaafici in badan oo ka mid waxaa laga keenay istiqraa'an likalaamihi, fataawadiisii baa la firiyey, rasaa'ilkiisii, kalaamkiisii, manaadaadka ku dul wareegaa la eegaya. Markaad hadda adoon meelba gaadhin hal kitaab oo kutubtooda ka mid ah, Alcaqaa'id Almusnada ee mutawalada aad akhrido, waxaad arkaysaa inay masalada u celinayaan manaad kufrigiisu uu yahay macluum min addiini bidaruura. Waxay leeyihiin ninkii qur'aanku waa makhluuq, wuxuu yidhi Ilaahay baa makhluuqa, wuxuu yidhi cilmullaahi baa makhluuqa, Ilaahay cilmigiisuna makhluuq ma aha. Cilmiga Ilahay hadduu makhluuq noqdo, asagii makhluuq noqonaya ee daatada ahaa iskalaha cilmiga. Ninkii sidaa yidhahda waa kaafir. Maxay la aadeen? Alqur'aanu waa makhluuq ninkii yidhi, waxay la aadeen geed ninkan lagu xidho gaalnimadiisu aysan muran yeelanayn. Ninka marka maqaalada fahansan iyo hadalkan waxa ka dhalanaya fahansan, markay takfiirinayaan kii gaalaysiin waa in ay gaalaysiin, waxay la aadahayaan manaad iyo cillo inay kufri tahay axad bini aadan oo islaam sheegto uusan ka shakisanayn, oo ah Ilaahay daatadiisi inaad inkirtaba oo cadam ka dhigto, ama asagiiba aad ka dhigto makhluuq annagoo kale ah, ama aad jaahilba Alla ka dhigto, ama aad ka dhigto Alla faqiirun hani can ilcaalami baan ahayn. Saa darteed bay kala qaadi jireen caamada aan fahmayna hawshan iyo ninka caalimka ee basiirka hawsha kala fahmaay. Idan tasawurka maqal inaad sawirato, waxa ka dhalanayna aad fahanto, kadibna aad kusii dhaga adaygto, waxay u arkahayeen inaad iltizaamtay ood qaadato, qaayibtay Ilahay inuu makhluuq yahay, cilmigiisu makhluuq yahay, Allana uusan jirin, qur-aanna kuma qorro masaaxiifta, Allana carshiga kama sarreeyo, Nebi Maxamedna qabrigiisa kuma jiray ku ilsaamiyeen. Xaqaa'iqdaasay kula aadeen, halkaasay kula marayaan. Inaad ifahanteen baan u malaynaya. Idan saa darteed baysan caamadii Jahmiyada iyo culummadoodii aysan isku meel marinin, oo Axmed odhan jiray culamaau lmuctasilati zanaadiqa. Muxuu kala qaadahaya? Culamaau lmuctasilati zanaadiqa, cawaamtooduna hee zanaadiqa ma aha, lianna waa ijmaac. Ijmaac waa bayn ahli alqibla ana mafhuum almukhaalafa fi kalaami alculamaai yu'khad. Mafhuum almukhaalafa fi kalaami shaaric buu mukhtalaf yahay, oo Xanafiya nagu diidan, daliil khitaab baa loo yaqaana. Mafhuum mukhaalafa ma la cuskanayaa fi ladila sharciya, khilaafiya wey fi lusuul, laakiin Xanafiyadu nagu khilaafay fi adilati shaaric, mafhuum mukhaalafa ma la qabsanaya? Waxay isku waafaqeen culummada hadalkoodu mafhuum muwaafaqi iyo mukhaalafaba inuu muctabar yahay. Warka waan wada socnaa bay ila tahay. Kala culamaau muctasilati zanaadiqa, cawaamtu maxaa yeelay maxay zanaadiq u noqon waayeen? Xaqiiqat almaqaala maba lama socdaan, mana fahmayaan ishkaalka. Marka inaad qaabka uga dabaalataan oo saa u fahantaan ayaan rabaa. Waxaa ii soo hadhay ijmaacaadka ay soo guuriyaan bacdu ahli lcilm min asxaabi alxadiid, sida Xarb Ismaaciil Kirmaani iyo ragga lamidka ah ay soo guuriyaan. Waxba laguma takfiirin karo markaad usuulka maraysa. Maxaa yeelay marka koobaad waa itifaaqu jamaacatin min mashaayikh alnaaqili walaysa itifaaq ahli alxadiidi qaatiba. Xarb Ismaaciil Kirmaani wuxuu ku leeyahay culamada aan soo gaadhay aan wax ka qaatay hebel iyo hebel iyo hebel iyo ragga lamidka ah buu ku dhihi. Muxuu soo guurinayaa sheekhu? Mashaayikhdiisa isagu wax ka bartay oo haddara koobana dhowr boqol aan dhaafayna ama ka yar mararka qaarkood, hadday bataanna 1000 gaadhaya ayuu wax ka soo guuriy. Ma soo guurinin malaayiintii ahlulxadiid ijmackooda, muusa soo guurinin. Taa waa masalo. Masalo labaad, haddii la yidhahdo wadaadkan muxadidka wuxuu soo guuriyey itifaaq iyo ijmaac ahlilxadiid buu soo guuriyey oon u sallimno, waxaan leenahay waa itifaaqu طaa'ifatin min almuslimiin walaysa ijmaacan lilmuslimiin. Ahlulxadiidku waa طaa'if min almuslimiin, wadaadka naaqilkaana wuxuu soo guuriyey ijmaaca طaa'ifatin min almuslimiin, Ijmaacuna wuxuu xujo noqon jiray markuu yahay ijmaacu lumma fii culamaa'iha. Inaad fahanteen bay la tahay. Ishkaal baa imanaya. Waxaa lagu odhanayaa mararka qaarkood itifaaqu taa'ifatin min almuslimiin baa la ictibaariya oo xujo noqda wadaadow. Saxiix. Maxaa yeelay ijmaacu naxwiyiina waa xujo, wa ijmaacu lugawiyiina waa xujatun fi lluga, wa ijmaacu lusuuliyiina waa xujatun fi lusuul, wa ijmaacu ahli tafsiiri waa xujatun fi tafsiir, ijmaacu alfuqahaa'ina waa xujatun fi lfiqhi, ijmaacu alatibaa'i waa xujatun fii طibihim. Idan hawsha maxaad ka leedihiin? Warkaa war fiican wey, waa sax, laakiin ijmaacu ahli jarxi watacdiil lah waa xuja fii baabihim. Waxaa leeyihi intaas waa saxe, itifaaqu tawaa'if wuxuu xujo sharciya noqdaa fii fanihim alkhaas. Masaladanna waa masala caama mushtaraka bayna jamiici tawaa'if, waa masala takfiiri watabdiici wey, waa xukum sharci oo caam ah oon gooni ku ahayn ahlulxadiid, fuqaho, lugawiyiin, nuxaad, usuuliyiin, mufasiriin, gooni kuma aha. Waa mas'ala mushtarako caama bayna almuslimiin. Taasna waxaa la rabaa in itifaaq la helo ahli alqibla. Ama almasaa'il alsharciya almushtaraka falaa yakunu itifaaqu taa'ifatin calaa qowlin xuja calaa khusuumiha. Taa iska ogaada, weligaas dad ba iskaga khaldantaa. Markaa tirada waxaa la soo guuriyey itifaaqu ahluxadiid, waan ku rafaadna hadda goor maqaal dheer baan ku qoray bidaayaha. War fahma inkaar qabooyin, itifaaqu taa'if wuxuu xujo noqdaa fii fannihim alkhaas, laakiin masaa'ilka sharciga ee mushtaraka ee nuxaad, luqawiyiin, usuuliyiin, fuqaho, mufasiriin, ruwaad, atibo, caamigiis kulli u dhexeeya waxaa la rabaa ijmaacu lumma. Inaad kala fahantaan muhiim jiddan wey hawsha iyada. Sallimba inuu yahay aan sallimna inuu yahay biitifaaq hee jamiici tawaa'if waxaan ka ahayn ninka la takfiirinayo. Kaba soo qaadba inuu yahay ijmaac tawaa'if, jamiici tawaa'if ilaa jahmiga iyo mucsilada. Kaa laftirkiisu ma noqonayo ijmaac, kaa laftirkiisu ijmac ma noqonayo. Maxaa yeelay ninka qur-aanku waa makhluuqle intuusan hawshan ku dhicin muxuu ka mid ahaa? Muslimiintu ka mid aha, mujtahid buu ahaa muslimiinta ka mid ah. Intuun inkirin culuwullaahi calaa carshi muxuu ahaa? Muslim buu ahaa. Haddaynu isqabannay innagoo afara masalo aan horaan laga hadlin, oon aayad loo haynin, oon xadiis loo haynin, oo ijmaac saabiqa loo haynin baan afarteenu isku qaban. Afar wadaadoo wada madax kuusanoo kurkuri oo mujtahidiinna waana anaa idin khilaafay. Saddex intaad shuuraysaan ma dhihi karta go'aan waxaan soo saaray inaadan muslimiinta ka tirsanayn. Wuxuu ku dhihi haddaay maxaan isla ahayn, haddaay maxaan isla ahayn muslimiin. Aafadan markay timid miyaad saarteen? Haa, haddaanaa idinku diidane inay gaalnimata, anaaba diidane. Goormaan gaaloobaa?
ممارسة عملية وسميها.
Ya.
ممارسة عملية وسميها.
Mumaaras camaliya markaad wax ku takfiirin waa in daliil aad hayso wuxuuna kufriya. Sheekh Xasan iyo kaa hoos bixi, man taraka saad faqad kafar, waa inaad hayso. Ayib, hadda tan daliil lama hayo. Hawd inaad fahanteen bay ila tahay. Wuxuu ku odhanayaa war anugu gaaloobi mahayo ilaa saddexdiinu muslimiintii bas aad noqotaan, saddexdiina keliya ilaad muslimiin noqotaan, anugu gaaloobi mahayo. Oo ijmaacinu wuxuu xujo noqonayaa markaad keligii noqotaan muslimiinta oo dhan, anna aan bannaanka u baxahaya. Muslimiinta oo dhanna keligiin ma noqon karta ilaa anigu aan gaaloobo, aniguna ma gaaloobahayo ilaa idinku aad keligiin muslimiin noqotaan. Idan dowrkii iyo tasalsulkii aad taqaanayn baa ka dhalanaya, dowrkii baatilka baa ka dhalanaya. Tawaqufu shay calaa maa yatawaqafu calayhi baad garanaysaa. Saa darteed ninkii Imtilmisaani wuxuu yidhi marka hawsha almujtahidu almubtadic almukafaru bibidcatihi laa yuctabaru ay fi lijmac walaa yahbutu kufruhu biijmaaci ahli casrihi liannahum laa yakunuuna kula alummati maa lam yakfur walaa yakfur xataa yakunu kula alumma fahuwa dowrun laakin yakfuru biijmaacin taqadamahum aw biqaaicin غayr alijmac aw biqaaicin غayr alijmac.
Qaatici muxuu u leeyahay? Qaaticin wuxuu u leeyahay de mujtahidku fi lmasaa'il khilaafiya laguma takfiirin jirin. Mujtahid buu ka soo hadlay, ha ku khaldamina. Ashaaciradu badankood ma shardiyaan daliilu takfiir inuu yahay qaci, rag yar baa shardiya, asaguna kuma jira ragga shardi. Aw biqaaticintaa markaysu ishkaal idinkaga wuxuu u jeedaa maadaama mujtahid yahay fi lmasaa'il khilaafiya laguma takfiirin kare, waa in loo cuskado takfiirkiisa daliil qaci ah. Mar labaad wuxuu leeyahay walaa yakfi fi takfiirihi ijmaacu ahli casrihi liannahu minhum. Maxay dhihi jirteen ijmaac iyo tacriifiya? Waa itifaaqu mujtahidii alumma fi casri min alcusuur bacda Muxamedin calayhi salaatu wasalaam calaa xukmin sharciyin. Idan mujtahidiya alumma fi casri baan dhex joogaaba kule, anaaba taagane, goormaad gaalaysiinaysaan? Daliilkeena waan bannaankaasaan mari, ma haysaan soo maa? Ijmaacu far baa iga taagan. Saa darteed liannahu minhum falaa yancaqidu alijmaacu maca khilaafihi. Nacam, yahbutu takfiiruhu biijmaaci ahli casrin qabla casrihi aw binasin qaaticin. Waa marka loo saawi hadalka waxaa isna aada uga hadlay Qaraafi, inta iga khusaysan soo qaadanaya. Faxayثu banayna mujtahidiintii mubtadacada ahaa markay ijmaacooda iyo laga hadlaya khilaafkooda calaa annahum kufaar, yanbagii an yahbuta dalika bidaliili gayri ijmaacina, faina ijmaacana laa yakunu xujatan cala takfiirihim ila ida kuna naxnu kula alumma, wla nakunu naxnu kula alummati xata yakuna gayruna kaafira, fayatawaqafu kownu ijmaacina xujatan cala kownihim kufaara, wayatawaqafu kownuhum kufaara cala ijmaacina, fatawaqafa kulu waaxidin minhuma cala alaakhari falazima addawr. Mar kale wuxuu leeyahay ana takfiirahum biijmaacina farcun likowni ijmaacina xuja, wainama yakunu xujata ida kafaruu xataa nabqa naxnu kula alummati fayalzamu addawr. Ishkaalka inaad fahantaan baa la rabaa. Qolyaa fahmi waayo ku rafaaday oo yidhi bidcadan Soomaaliga loogama horreynin. Marka qolya kuweytiinoo masaakiina iska ilaaliya. Markaad marka masaa'ilka dad ku takfiirinaysaan ood ijmaac ahli xadiid cuskanaysaan, fahma ishkaalka fiqiga ee usuuliga masalada ku jira. Waxaa ii soo raacawn hadda ku gabagabaynaya, masalo way dheeraatay. Maxaan ku takfiirinay ninka shacaa'irta daahirada islaam u xukum ictibaarin waaye? Man lam yactabir ashacaa'ir aldaahira fi lxukm bilislaami waanu soo hormarinay, sida qolyihi xaraaqisada iyo alkhawaarij aljudud aan u naqaanay, bacda iqaamati alxujati calayhim waa kafaro. Limaada? Islaam ruuxuu muujistay fii ayi baladin uu joogo, shahaataynkii buu ku hadlahayaa, wax la macnuu la imanaya, shacairtii daahirka yaa ka muuqa, salaadii iyo zakadii iyo khasaaistii islaamka ka muuqata, ama amaaraadkii baa ka muuqata. Howlahan waan soo hormariyey. Wax gaalnimo lagu ogyahayna ma ay jirto. Ninka asaga in loo xukumo islaamnimo waa xukum qadci ah, macluum min addiini bidaruura. Ninkii nagu khilaafa hawsha asaga ah, hawsha ayada ah oo in la ictibaariyo shacaa'irta fi ayi baladin aldaahira la ictibaariyo, in kaana mutamakina min alcilmi wahuwa alghaalib waa kaafir. Man lam yatamakan min alcilmina curifa, fain asara kafara bacda dalik. Qolyahan marka hadda adduunka dhooban waxay u badan yihiin ee khawaarij uljudud ama xaraqisaan u naqaano, sida kooxdii Maxamuud Nur Cusmaan oo kale. Waa maxay? Waa niman mutamakin, hawsha la socda oo in badan lala niqaasho oo lala dooday oo og meesha baashu marayso, haddana way ku dhaga adag yihiin. Idan waxaan leenahay waa bacda iqaamati alxujati waa kafaru murtaduun, hadduuba horaan islaam u asaxay. Haddii kale waa kufaar asliyiin hadduusan islaam horaan u asixin. Ta'awulkoodu maxaa laga soo qaaday? Waxbay ta'wiishanayaan, waxbay xooqanayaan. Alta'awulu fi daruuriyaati maca tamakuni takdiiban wajaxdun lisharaa'ici. Taana ogaada, waa qaacida in badan waa idiin soo sheegay. Ragga xataa faahfaahiyey waxaa ka mid a wadaadkii ashcariga ee ahaa Abu Xamid Alghazali, kitaabkiisa Aliqtisaad fi ictiqaadka akhriya, aad buu qadiyada uga hadlay, iyo Faysal tafriqati bayna zandaqati bayna alislaam wazandaqa. Alta'awulu fi daruuriyaati maca tamakunihi waa takdiibun wajaxdun lisharaa'ici, ta'wiil ma aha. Hal masala yaan laysku khaldin oo khilaaf ku jiray laaxiqoo dambe xanafiyan soo hormarinay, nin islaam muujista hadda ka horna gaalnimo lagu ogaa.
Yahuudi iyo nasraani waan islaamayaa yidhi oo qolyihii kala qaadaya wathaniga iyo kitaabiga waan soo hormariyey. Macluumu lkufri saabiqan uma adhara alislaam, shuruud baa laga rabaa iyo howlaha laga rabaa, waa baxdi horana soo hormariyay, hadda ku mashquuli maayo. Kaan ka hadlayan kugu takfiirinayo waa nimaadan ku ogeyn hee wax aan kufri saabiqa kuma ogid, waxaan shacaa'irta daahirka iyo islaamka uu muujisan aan ka ahayn kuma ogid. Waa mujtamacaadka adduunka jooga say u badan yihiin. Mujarad ruuxu uu daar kufri joogana hee waxba ku takfiiriya waxaa jira khawaarij. Wadaadka aan soo sheegnay ahaa Xasan muxuu ahaa ibn Xay ibnu Saalix alfaqih athawri, daaka ikhbaat lmunaafiq thawri ka dhihi jiray. Labadaha isku qaldin, macluumu lkufri saabiqan uma adhara alislaam iyo shuruuddii laisku hayeen fiqo isku hayeen, iyo nimaadan ku ogeyn kufri hore ood ogtahay un keliya masaajid baad iskugu tuma isagoo tukanaad aragtay ninka maxaa xukuma? Xamar baa sila ka soo ruclaysay, masaajid islii ku yaallaa timid, wadaad si fiican u tukanaad aragtay, maxaa xukuma ninkaan? Islaamnima. Haddaad ka tawaqufto hee hoostaan kaa xariiqaynaa. Miyaad taqaanaa? Maya. Magaalnimaad ku ogeyd? Maya. He maxaad ku aragtaa? Isagoo ashaadan baan arkaa oo soomahay oo salaad tukanaya, xukun islaam xukun annaga waxaan leenahay islaamnimadaada ayadna inaad fahanteen baan u malaynaya. Waxaan isku hayna middaa weeye, alla khaldame. Khulaasadu waxay ahayd man cabada hayr allahi fahuwa kaafirun mushrikun qabla alkhabari wa bacdihi. Ninkii islaam u xukumana maca alcilmi bilxal asna waa kaafir, wa huwa alcaadiru alawal. Midka caadirkaa ninka asna gaalaysiin waaya isagoo xogtiisa ogna asna waa kaafir bacda alcilmi bilxal, wahuwa alcaadiru athaani. Ninkaan u xukumin shacaa'irta daahir dadka muujisanayaan gaalnimo hore lagu ogeyn islaam u xukuminna bacda iqaamati alxujati asaguna waa kaafir, waana siday u badan tahay. Ikhtilaafu alfuqahaa fi macluumi alkufri saabiqan iyo ijmaacuhum fi majhuuli alxaal in laisku khalda ma aha. Nimadaan horan waxba ogeyn oo horan majhuul xaal ahaa hadda laakiin muujisanhaya islaam iyo shacair muujisanhaya iskaga khaldamin, laanno khilaafku wuxuu ku jiraa ninka kufrigiisa horaan la ogaaba ku jira. Masalada ii raacda waxaa weye culamo fara badan oo muslimiina ayaan kutubtooda ka faa'iidaysanaa, kutubtoodaan ka faa'iidaysanaa. Masaa'il baxthi cilmi aad ku arkaysa aad u qiimo badan. Marna waxaad arkay ayagoo cudurdaarkii iyo alcudru biljahli walta'wiil u qiil bixinaya, marna diidan. Qaacidaan ka leenahay hawsha in badanna aan ka hadlay, maqaaladan aan ku qoray. Waxaan leenahay man kaana daahiru tawxiid walislaam wakhtalafa qowluhu fi alcudri walta'wiil wamaata walam natabayan min xaalihi faqad tacaarada fi amhaali aslun wadaahiru maca daahirin aakhar. Inaad fahantaan baa la rabaa. Nin asalkiisu u ahaa wixii ka nooga muuqdan ku arki jira muxuu ahaa? Islaamnimo iyo weyse iyo salaad iyo cibaade iyo tanasug baan ku aragnaa. Laba qowla waan aragnay, midna uu leeyahay mushrika jaahilka ama mutaawilka waa loo cudurdaa, midna uu leeyahay loo cudurdaari maayo. Labadaa qowl kuu ku dhammaaday oo ku dhintay ku xijaabtayna ma garanayna mana naqaan. Ninka asaga ah tacaarada fi xaqihi aslun wa daahirun maca daahirin aakhar faqad. Asalku waa kee? Waa alaslu fi lbashariyati wey, alaslu fi lbashariya. Asalka waxaa kaloo raaca daahir, asal labaad baa raaco ah. Alaslu waa maxay? Ruux walbo islaamnimo muujista oo shacayada daahir ay ka muuqato in loo xukumo islaam. Labadaa asal way israaceen. Daahir kalea xoojiyo oo ah qowlkiisii fi takfiiri wa nafyi lcudri ah. Waa daahir ninkii mujtahid oo qowl yeesha qowl wanaagsan. Addaahir waa maxay? Inuu qowlkaa qiimaha badan uu ku dhinto ku xijaabtay. In kan xun uu u dambeeyo waa asna waa muxtamal ama daahir dhe haddaad doonto markaad bunbuuniso laba daahiroo iska soo horjeeda iyo daahirkaas oy laba asal xoojinayaan. Idan maxaa asalku markaa xoog bannaan kuu yaalla? Daahirka aslaynku xoojinhayaan baan cuskanaynaa. Hada ra'yi fi hada sinfi min alculamaa. Ibnu Baas baa ka mida, Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah, Mucallimi baa ka mid ah, Ibnu Baas. Adugu cadamulcudrigaa badan, laakiin qolyaha wax ka soo xoqoqay ii geli haddaad rabto, ma ka saaraa? Laa ba's, culays ma laha. Ibnu Baas asagu inuu asalka dabdiyo ayaa hadalkiisa u badan, laakiin qolyaha wax xoqoqeeyo ku haya waxaan haynaa meeluu cudurdaar sheegayo anu, laakiin weli ma arag mushrik meeluu ugu cudurdaarayo, ma dul istaagin mana helin. Idigu miyaad haysaan? Idan taa iska ogaada, qaacidadaysa idinka fakanin. Sidaasoo kale munaadiriinta jamaacaadka jihaadiga iyo dawaa'ifta ahluqiblaha sheegta, culummadoodu qaacidadaasaad marinaysa. Ninkii hal qowl leh warkiisu meel buu yaallaa, ninkii laba qowlana waxaad tidhaahdaa laba asali waxaa isxoojiyey daahir. Daahirkan soo qowlka labaad waa saaqid, maca qaacidat ana alislaama yahbutu ixtiyaatan waalkufru laa yahbutu ixtiyaatan. Kii u dambeeyay la ogyahay warba ma jira, taas maxaad igu soo celinaysa? Islaamnimo ruux ixtiyaad baa waa loogu xukumay. Islaan iga dhabaad dhihi maan ku wareeray warkiisa bixin war inuu muslim u daabaad iska dhihi, u daa inuu muslim yahay. Alislaamu yahbutu ixtiyaatan, laakiin u daa inuu gaal yahay lama ogolo. Ku wareer ninka warkiise inuu gaal yahay iskaga daa lama ogolo, lianna alkufra laa yahbutu ixtiyaat. Hawshaasna inaad ogaataan culamo Allah. Tambiyaadka igu dambeyn kaga baxay hadalka galabta waxaa weeye hadalkii shalay ee ku saabsanaa tandiim Alqaacida iyo dowla islaamiya, xataa raaci firaqdii kale meelaha ka dagaalamayay Taalibaan iyo ciidamadeeda xataa doonta raaci. Waxaynu ka wadnaa keliya markaan ka hadlayna masalada ninka aan ku ogaanay inuu mushrika agtiisu ka yahay muslim ee warcad laga hayo oo daahir ama sariixa, ama ninuu ku og yahay inuu mushriga islaam u xukumaya agtiisa uu muslim ka yahay. Taasi waa in saa loo fahmo. Jumladu mar baa la iska idlaaqa isagoo loo jeedo dad khaas ah. Waxaana bannaan alidlaaqu baa bannaan fi mowdici altaqyiid, waxaa kaloo bannaan altacmiimu fi mowdici altakhsiis liqaraa'ini almaqaam, liqaraa'ini almaqaam. Nabiga ale allahuma calayka biquraysh, isagaa ku jira Quraysh, muhaajiriin oo dhan baa ku jirta. Ma asagaasa nabigu sabaaray Qurayshtu u jeedo waa la fahmahayaa. Maangaab lama hadlahayaba anugu, maangaabku ma fahmi karada, waxbaa dhihin oomaba jeeda maangaab anugu, nin wax fahmayaan la hadlahaya. Waxaan kaloo u baahan in la kala saaro oo lagu baraarugo alfarqu bayna wujuudi alcadaawati waalbuqdi wa asliha fi lqalbi iyo bayna idhaariha lilmukhaalif. Horaan baan ka soo hadlay, ha lagu khaldamin. In aad ka beri noqoto gaalkii ood cadaawa u muujisato ood nacdo, waxaa laga rabaa qalbiga inaad ka nacdo oo qalbiga aad ka dhibsanayso ood ka kohonaysaa shardi ah, haddii kale iimaanku u asixi maayo. Laakiin cadaawadda aad qabtay qalbiga kaa buuxsa inaad muujisto, bannaanka aad soo dhigato, waa masalo u khuduucaysa adiga dhiiranaantaada, geesinimadaada, xoogow kani adaygaada, qudrada awooddaada u khuduucaysa. Ibnu Daqiilciid wuxuu yidhi sheekhayga Abu Maxamed Cabdisalaam Alciz suldaan culamaa buu masalo uu ka hadlay buu sharaxa ku keenay ilmaamka oo culus, aad buu uga niqaashay. Wuxuu yidhi sheekhu halkaasuu ku dhuftay, waxaana ku kallifay buu yidhi geesi buu ahaa, laakiin anugu biiq baan ahay buu yidhi. Soo ugu dhufto usha ooguma dhufan kara buu yidhi. Wa hada mima addaahu ilayhi iqdaamuhu buu yidhi, iqdaamuhu, laakiin anugu waxaan doonanayaa alixjaam. Saa darteed Ibnu Daqiilciid waxaa la sheegay inuu ahaa ragga aad iyo aad u kani nugul, u hab nugul, meel lagu baaba'ay yuu iska dhigay wa fiihi nadar, meel lagu rogmaday fiihi baxda buu iska odhanaya. Marka qadiyadda kala qaada, ruux kastoo muslim ah waxaad leedahay gaalka wuu neceb yahay, asal col buu leeyahay, qalbigu ka karaahsanaya. Inuu caddeeyo cadaawaddaas af iyo adun ku muujiyo waa masalo u khuduucaysa qudrada iyo istidaacada sharciga ah. Anoo awooda maanta inaan xataa sheego, yaa laga yaabaa inaan u daayo Ama tanfiir ka yimaadaa, ama la kala dareeraa, sidii shaahii Eeraan qabsaday shacabku kaaci amay noqotaa. Shaygii marka marar badan almaslaxa sharciya maaha, alqudra sharciya maaha keliya aad indhaha caddayn karta keliya. Alqudra sharciya meelo badan baa laga istaagi. Waxaa ka dhalanaya munkarkan inkiridiisa, tasriixiisa, caddayntiisa, amay ka dhalataaba islaamka in laga dilaamo, aafaba amay ka dhacdaa, wax badan baad eegaysaa. Waxaa shardiga ah waa in laga hela qalbigaada albaqdaau walcadaawatu lilkufaari alasliyiina walmuntasibiin. Laakiin inaad muujisato waa masala takhtalifu min xiin liaakhar, min shaksin liaakhar, xasaba ricaayat almasaalix asharciya. In badanna waa hawsha waan sharxay, yaan lagu khaldamin. Takfiir alcaadir maxaan ka wadnaa oo tambiiha labaad ah? Takfiir alcaadir waxaan ka wadnaa inaad ictiqaadu kufri faqad, inaad aaminto inuu kaafir yahay. Mushrika waxaad aamin inuu mushrik yahay, caadirku inuu gaal yahay aaminaysa. Hada huwa alaslu washartu. Ama inaan caddeeyan ku dhawaaqoon dhaho nimankaasi munadiriinta waa gaalo, wixii raacayna ee hawshaa ku taagan iyaguna waa gaalo, waxay u quduucaysaa kolba qudradayda, laanno waa inkaaru munkari ama waa amrun bimacruuf. Wuxuuna u laabanayaa
رعاية المصالح.
Ninka qalbigii afka ka inkira waa wanaagsan yahay, ninkii gacan ka inkirana man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi. Waad cabsatay in bangaan la isgeeyo, fabiqalbi. Hawshaasi ankaru munkaraadka waa kufriga iyo ka hadalkiisa, acrafu almacaarifna iyo almacruufaatna waa tawxiidka. Inta waxay u khuduucayaan marka laga soo taga caqdiga qalbiga laga soo tago, qudraday u khuduucaysaa iyo kolba adiga awoodaada. Taana yaan lagu khaldami. Anoo aaminsan ninkay garab taagan inuu kaafir yahay baan iska tugan safka iskaga jiri, laanno haddaan dhaho kan waa kaafir ee safkaa ka baxo, wax dambe diina lagaa dhegaysan maayo. Dadka inaad tawxiid bartood wax u sheegtaad doonaysa, iska sug, waxba tacyiinkooda iyo tasriixooda hee la sug intay wax ka fahmahayaan. Allahu khayrun min Zayd bni Khataab. Taagnow Sheekh Maxamed Cabdiwahaab qabrigii Zayd bn Khataab alcaadu u yimid, mushrikiin baa tihiin idinku, waxana waa shirki, gaalaa tihiin, hoosta ka xariiq. Sheekhuu ku dhici waaye, wuxuu odhan jiray allahu khayrun min Zayd bni Khataab. Inaad Zayd baridaan ilaahay baa, falow sadaqu llaha lakaana khayran, qur-aankaa yidhi. Idan waxaa weeye walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum. Hawshaasi marka taasna waa in la fahmo oon lagu khaldamin. Qadiyadda markii iigu dambaysana waxaa weeye tacliiqii munadiri aljihaadiyiin. Hadda kahor baan mar maqaalaadkii aan kula dooday, muxuu ahaa kii Taariq baan ku tilmaamay, Taariq Cabdilxaliim baan ku tilmaamay. Tandiimu Alqaacida rag badanoo caadirka takfiiriyo kutubtooda laga fahmayaa ku jira, mushrikana u cududaaraynin baan aad ku arkaysa. Kadalika tandiimu dowla rijaashooda wakayna masale isku khilaafeen. Cidda aan ka hadlayno waa cidda hawshaasi caddaysatay ee la og yahay, laba qowla aan lahayn, xaaladdu ku dhintayna la og yahay, la og yahay. Ninkaa way ninkaan ka hadlayno. Korka qabashada mararka qaarkood yaan lagu khaldamay, laanna waxaan u tala saaranaya marar badan inaad fahmaysaan waxaan u jeedo. Hadalku maanta intaas ugay, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Masaladii keliya waxaa ii dhiman diyaarta. Diyaartu masalo culusa oy xataa wahaabiya isku hayso. Diyaarta lagu xukumo alqawaaniin alwadciya iyo bulshada hoos joogto maxaa xuguma? Sheekh Ibraahim war buu ka leeyahay, Ibnu Cuthaymiinna war buu ka leeyahay. Wahaabiya ishardinaysa iyo fadhiga xiga oo khamiisa insha allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Wasalam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.